Oo aad aniga dee kollay i wadaba garanaysaan oo Fahime la aragaya, Abaasad la aragayo. Sababta aanu iskula gaadhnay heerka intaa leeg ee naloo kala garan waayo ee mararka qaar la yidhahda amayna Ciiltire amayna Asadba waxay tahay wanaagga iyo shakhsiyaddiisa hogaamineed.
8 cashaa kuwa dhiman meelaha ama 7 casho, hadduu dhib dhaco baarlamaan la aadi maayo, gurigaaga lagugu imaanaya. Meesha wax ka dhacayaanna waxa way meeshaad degan tahay. Marka waxaan rajeynayaa inaad ka waantoobi doontid.
Hanashada ay hanan waayeen ee Asad igu hantay in adeertinimo, taasaa hogaamintiisa horta idiin caddaynaysa.
Xaaladda ay Garowe ku sugan tahay iyo damaca Siciid Deni ee guracan maanta Garowe waxay ku sugan tahay.
Inaan ku dhaqmo diinta Islaamka, dastuurka dalka Puntland iyo qawaaniintiisa dhowro, xilka la ii dhiibay daacadnimo u guto.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idiin salaamaya bulshadeeda qaaliga, sharaf iyo karaamo, qalbi to qalbi, Allah idin sharfo. Horta mar koowaad waxaa idiga codsanayaa haddaad ka mid tahay asxaabta igu xidhan ama bulshada igu xidhan ama mudanayaasha iyo marwooyinka ka midka ah kanaalka in qurxiya, inaad muuqaalka i like garaysaan. Waa codsi, like ta saara, like ta saara. Haddaad igu cusub tahayna fadlan subscribe tan iga dhaqaajiya oo subscribe saara. Waxaan barteed ugula wadaagi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey Garowe oo la iskugu dhaaranayo dagaal sokeeye in madaxa la iskula geli doono. Waxaan barteed ugula wadaagi doonaa in badan waxaan isweydiinaynay ama dad badan isweydiiyaan, waa maxay sababta ay ugu ololeyso Asad Diyaano Fihima Quuje? Bal iyadoo inala wadaagaysay bartan idugula wadaagi doonaa oo muuqaalkii baan idiin hayaa. Sidoo kaleeto Asad Diyaano oo 7 cisho mise 8 cisho u qabtay madaxweyne Deni oo yidhi madaxweyne noqon maysid ee gurigaagaan kugu soo gelaynaa. Sidoo kaleeto 17kii xildhibaan ee laga soo xulayey SSC ama Khaatumo laga soo xulayey ee ay diideen isimada ama garaadada SSC ayaadeen ma jirayso, waxaa daqiiqada yaroo gaaban noqday garaad Deni. Intuu garaad noqday oo 17kii xildhibaan soo xulay ayuu wuxuu noqday garaad Dhulbahantaa. Markaasuu 17 xildhibaan soo xulay. 17kii xildhibaan markuu soo xulayna wuu ka degay, booskiisi madaxweynuhu ku noqday. Deni inaga cilmi badan, adeer inaga cilmi badan waayahay. Haddaba 17kii xildhibaan la dhaarinayo oo kitaab gacanta loo saaray, lima wallaahi ba bilaahi ba in garaadadu ku soo xuleen, haa garaadanay bay soo xulay. Bal waa idila wadaagi doonaa, muuqaalada aad bay u badan yihiin. Horta marka koowaad muuqaalka like-ta inoo saara, inoo like gareeya, meel dheerna inoo tago. Intaas waa iga codsi, billah caleyk like-ta saara, yaana ku celcelin hadalka. Bal ila daawada Fihima, haye.
Dhimashada qoys ahaan anigu waxaan isleeyahay Maxamuud Saleebaanow halkaa hana ka cadhoonina reer ahaan reerka ugu khasaaraha badan Bahdir weeye. Dhowr iyo toban wiil anaa gacanteeda ku aasay oo sawiradoodii moobilkayga ku haya. Waxaan si gaara iyo si guud.
Horta gabadha hadalku ma dhibo, ololeynteeda iyo warkeedana way caddaysataa, galkay ka caddaysataa, macnaha war cad bay la timaadaa. Mar kastoy hadlaysana waa la garanayaa ujeedadeedu waxa ay rabto. Ha maldahdo qofku, ma qurux badnaa in mararka qaar warka caddeeyo, waa in laakiin qofku intuu hadlo hadalkiisa adigu aad turjumato, waa inuu kuu dulmaraa. Gabadhan hadalladeeda waxyaabahan ku jaca ka mid ah, hadallada qaar way caddaysaa oo farta waaweyn bay wax ku sheegtaa, mararka qaarna shareeray muujisaa oo wixii bay madahdaa oo daaha dabadiisay saartaa. Qof aqli leh unbaana fahmi kara ujeedada hadalka ay ka wado iyo waxa ay damacsan tahay. Ku rafan maaya inaan ammaanayana maaha, macnaha waa sida anigu aan ka arkay. Aynu ku soconno. Maxaad ku dooratay inaad ugu ololeyso ama mar walbaad ugu ololeysaa Asad Diyaano? Haye, bal sheeg.
U salaamayaa. Ugu horeyn anigu musharax odhan maayo, madaxweyne Asad Cismaan Cabdulaahi, dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladdan, qof walba magaciisa iyo meeqaamka uu ku fadhiya ku salaamaya. Kambayner baan caawa anigu ahay. Asad intuu leeyahay uga badin maayo, intuu leeyahay ka aqaanaan idiin sheegaya. Asad Cismaan Cabdulaahi oo aad aniga dee kollay i wadaba garanaysaan oo Fahime la aragaya, Abaasad la aragayo. Sababta aanu iskula gaadhnay heerka intaa leeg ee naloo kala garan waayo ee mararka qaar la yidhahda amayna Ciiltire amayna Asadba waxay tahay wanaagga iyo shakhsiyaddiisa hogaamineed ee uu igaga samaystay ilmaadeertayda faraha badan ee madaxweynayaasha ah, wasiirada ah, xildhibaanada ah, siyaasiyiinta ah, hanashada ay hanan waayeen ee Asad igu hantay in adeertinimo.
Taasaa hoggaamintiisa horta idiin caddaynaysa. Mararka qaar waxaa laga yaabaa inaad isweydiisaan.
Hadalka idigu badin maayo, waa soo kokoobaya. Kow, waxay ku bilowday sababta igu hantay waxaa ka mid ah inay dadkii kale ee ilmaadeerada iiga dhowaa ay hanan waayaan. Isaga sababta igu hantay waa nin maalintay noogu adkayd ama maalintay dadkayga ugu adkayd ama xaaladii ugu adkayd aan ku jirnay waa ninkii noo gurmaday. Weliba waxay ku dartay hadalladeeda hubkii iyo saaniyaddii aan ka soo qaadnay Asad ayaanu iskaga celinay Somaliland. Sababta aawadeed baanu markaa dadkii kale o dhan miisaamay, isagaa iga miisaan cuslaaday. Meeshaa jacayl baynu ka dareemaynaa, Allah isku barakeeye. Ku rafan mayno, waa jacayl siyaasadaysan. Warshow jacaylku markuu siyaasad galo xitaa waa sheeko kaleba. Ku rafan maayo. Waxaa doonaya halkan inaynu hal muuqaal oo kale idugula wadaago. Waa Asad dee ana wuu hadlay, wuxuu sheegay wax macnaha aanay ku cajabin shacabweynaha reer Puntland ama reer Garowe. Bayla dhegeysta.
8 cashaa kuwa dhiman meelaha ama 7 casho hadduu dhib dhaco baarlamaan la aadi maayo, gurigaaga lagugu imaanaya. Meesha wax ka dhacayaanna waxa weye meeshaad degan tahay. Marka waxaan rajeynayaa inaad ka waantoobi doontid. Reer Puntland ha dhibaateynin. Dadkan waa soo dhibaateysay, 5 sana soo dhibaateynaysay, Ilaahay baa og xaaladooda. Marka waxaan kaa codsanayaa dhibka inaad ka joojisid, listigan qaldan oo aad soo dejisid iyo xildhibaanadanna in la saxo oo halkaas dhibaatada looga gudbo, doorasho xor iyo xalaal ahna ee dhacdo. Ilaahay idankiis aad iyo aad baa mahadsantihi. Asalaamu calaykum.
Haddaba Asad muxuu sheegay? Laba qodob baa hadalkiisa, saddex qodob baynu ka dheehanaynaa. Kow, doorasho 7 iyo 8 cishaa ka hadhay waa inaad qabataa. Doorasho loo diyaargaroobay aynu arkayno danay u diyaarsan yihiin ma aragno. Taas waa kow, ma doorasho la helaa. Laba, haddii doorasho la heli waayo ma tegina baarlamaan, annaga kuu imanayna. Dee iyagoo socda u iman maayaan, anagoo hubkayga sidana, adna waa diyaargarowday, nin kale mar horu sii diyaargarow hoog sii qotay, waa laysku baaba'ayaa wey. Qodobka saddexaadna waa qodobka ah golaha xildhibaanada aad soo xushay ee 17-ka xildhibaanna waa in dib loogu noqdaa, sababtoo ah xildhibaanada waxaa lala doonayey inay ka qayb noqoto Fihima Qooje. 17-ka xildhibaan ee SSC laga soo xulayo, Fihimo Quuje inay 17-ka xildhibaan ka mid noqota la doonayay. Garaad markii uu noqday Danay kumuu soo darin, maadaama ay u ololeyso Fihimo Quuje Asad muu ku soo darin. Waa in dib loogu noqdaa, kadibna waa in lagu daraa. Dee waxa ku yidhi garaadada yaraan wata dee khatarta ee aftahanada waa in lagu daraa. 17 garaad baad soo xushay xildhibaan, sabab ma waa in dib loogu noqdo iyada lagu arkaa. Waa hagaag, taasina waa qodob. Ta kalena waxaa meesha ka muuqata in samirkii ka dhammaaday oo aan wax layskugu samraya oo dambeyso aysan jirin. Haddaba maxaa la gudboon xukuumadda talada markaa haysa? Midda labaad aniga aadka iga yaabsaa waxay tahay waxyaabaha qaladkaabay ka mid tahay in qof askari ah oo ciidan ah oo dareyskii xidhan inuu siyaasad ka sheekeeyo. Bayla dhegeysta.
Waxaan rabaa inaan maanta ka hadlo xaaladda ay Garowe ku sugan tahay iyo damaca Siciid Deni ee guracan. Maanta Garowe waxay ku sugan tahay xaalad qarka ay u saaran tahay inuu dagaal ka qarxo, ciidamana ay isku hor fadhiyaaneen. Deni sidaynu xalay sheegaynaba.
Haddaba halkaa waxaan aan la yaabanahay askari dirays xidhan oo siyaasad ka sheekeynaya, welibana siyaasadda uu ka sheekeynayo cidda uu dhalinaya ay tahay madaxweynihiisi. Ma dhacdo, jab iyo hoog iyo baaba baa halkaa ka muuqda iyo kala dambeyn la'aan. Marka Ilaahay khaatimada khayr ha noogu khatimo. Waxaan doonayaa haddaba inaan bartood igula wadaago dhaarta la dhaarinayo. Bal dhaar 17-kii xildhibaan bay la dhegeysta kuwane.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan ku dhaqmo diinta Islaamka, dastuurka dalka Puntland iyo qawaaniintiisa dhowro, xilka la ii dhiibay daacadnimo u guto, dalka iyo dadkiisana lilaahi ugu adeego.
Haddaba intaas wixii ka dambeeyey waa la dhaariyey. Yaa soo xulay 17-kan xildhibaan?
Ee ay garaadadii iyo ismadii diideen yaa soo xulay? Ma waxaa soo xulay garaad Madaxweyne Deni oo labadaba noqday, oo marna garaad noqday oo kursigii yara dhigay, marna kursigii kusoo noqday, madaxweyne kusoo noqday, mise garaadadiibaa hoos ka sii sameeyey? Hoos ka sii ya dhalinyaradu kolley de ma fahmayaan, dhalinyaradu fahmayaan, waayeelku malaa ma fahmaye. Ma garaadadiibaa dee xaggan hoose ka dhiibay warqadaha? Maxaa qaldan? Midda labaad meesha taalla waxaynu bartan ku dhegaysan doonaa in ay doonayaan in loo sameeyo muddo kordhin. Waa waxa weeye waa guddoonka golaha wakiilada, waa shir guddoonkii golaha wakiilada ee Puntland. Waxay doonayaan in muddo kordhin loo sameeyo halka 7 cisho ama 8 cisho uga hadhsan tahay lacalla in muddo kordhin loo sameeyo oo dib wax la iskula eego, ina Diyaano iyo xisbiyada mucaaridka ee soo dagaalamaya dagaalka ku baaqayana waa baneero suga aanu dib iskugu yaro noqone, inaan bal doorashadii iyo xilligeedii wax yaro qorshayne. Bal la dhegeysteedana aryaare.
Maadaama ay maanta meeshu ay muddo aynu joognay, anigu waxaan qabaa waxa weeye haddii aad ila raacdaan inaynu berri u dhiganno, aan isugu nimaadno, annaguna aan soo diyaarinno ciddii hoggaamin lahayd doorashadaas. Waxa keliya oo aan qabaa waxa weeye si aynu u lafagurro inaynu wakhtiisa siino.
Aynu waqtiisa siino si waxaanu lafagurno xilliga la qabanayo, meelaha doorashada laga qabanayo, waxyaabahaasoo dhan. Xaaladdu way cakiran tahay. 8 cisho ama 7 cisho kadib maxaa dhici doona? Horta way sheegeen golaha mucaaradka iyo xusbiyada mucaaradku inaanay tegaynin, odayaalna u tegayn, golo deegaan iyo golo wakiilo iyo golo baarlamaan ay ku noqonayaan aysan jirin, oo 8 ama 7 cisho hadday dhaafto iyaga xabadoodu ay diyaartay. Odayaashii iyo waxgaradkii dhexdhexaadiyey ee maalintii ay isku cakirnaayeen dhexdhexaadinta mucaaradka iyo muxaafidka dhexdooda ku jiray miyay ka dhex baxeen oo saasay kaga dhex baxayaan oo iyaga gacantooda ku kala cadgoosanaya, mise waa la dhaqan gelinayaa oo waa la kala badbaadinaya? Bal si kastoo haataba waynu ka warhayn doonaa wixii kasoo cusbaan, waynu la socodsiin doonaa. Aad baa u mahadsantihiin. Muuqaalada sii leegareeya. Dee waxaan ku odayaashii la dhaari, xildhibaanadii la dhaari, la dooray, wixii la lahaa waa la diiday, la beeni. Dee bal xaggaynu qaadnaa oo idinka arkaye, iyadana bal dhinac u qaada. Wabaaba u mahadsantihiin. Muuqaalka sii leegareeya, sii sheergareeya, dee meelaha ka tuura. Wasalaamu calaykum.